In aad iyo aad loo fiican yahay. Maanta hadduu Alla idmo, waxaan insha Allah bilaawi doonaa course-keeni la xidhiidhay A pluska ayaynu insha Allah maanta bilaawi doonaa. Marka videogan wuxuu noqon doonaa video aad u dheer, waayo waxaan ku sharaxi doonaa waxyaalo badan oo A pluska course-kan aad qaadanaysaan muxuu yahay ayaynu maanta qaadan doonaa. Marka waa chapter 0, waa course outline ayaynu maanta isla eegi doonaa. Horta waa chapter 0. Horta course-keenu qaadanayno, ciwaanka aan soo dhigay markii aan iclaamin wuxuu ahaa CompTIA A+ core 12201201. Magaca sidaa u dheer baan soo dhigay. Haddaba ardayda isku mid maahee, CompTIA A+ 10 jeer baa laga inaad maqashay, qaarna ardaydana maantayna maqleen. Bal waxaan eegi doonaa horta CompTIA maxay tahay, shirkadda CompTIA la yidhaha horta maxay tahay, A plusku muxuu yahay, core one kan halkuu ka yimaaday, 220 1201 kan halkuu ka yimaaday. Intaasaan maanta isla eegi doonaa. Ugu horeyn horta shirkadda la yidhaha CompTIA maxay tahay, halkaasaan shirkadda ka bilaawi doona. Horta CompTIA, saaxiibkayo, haddaan macal hore u maqal, maanta waxaan rabaa inaad mar dambe shirkadda lagaaga warramin warbixinteeda. CompTIA website-kooda ayaana warbixinta ka soo qaaday. CompTIA waxaa loo soo gaabiyey horta computing baa si inta ugu horeysa loo soo gaabiyey. T-daasina waxay ka timi technology bay ka timi, I-duna waxay ka timi industry, A-duna waxay ka timi association. Maanta CompTIA haddaad maqashid, waa inaad taqaana halkuu ka yimi ereygaas. Waa Computing Technology Industry Association, waa ururka technologiyadda iyo computingka weeyaan. Haddaba shirkaddan maxay tahay? Shirkaddan waa non profit trade association, waa munadama iyo organization he khayro ribxiya, yacni faa'iida doon la'aana. Hadda inkasta iminka faa'iida noqdeen, laakiin waagii hore waxbarashada IT ku maslaan kor u qaaday, laakiin maanta waa profit, saynu gadaal ka arki doono. An IT certification provider iyo shirkad shahaadooyinka IT-ga bixisa weeyaan. Waa shirkad khayriya oo aan ahayn, ii sheega, ribixdoon aan ahayn, taasoo IT certification ah. Waxaana xooga saarta, focus garaysaa horumarinta skillska, development skillska waxaa loo yaqaan xirfada IT-ga inay hormariso dadka meel wal ay joogaan, inay xirfadooda IT-ga kor u qaado ay markaa for global technology, aqoonta si guud ahaaneed technologiyadda. Waana mid ka mida baa lagu leeyahay, it is one of the most recognized organization in the IT certification industry. Shirkadaha bixiya IT certification waa shirkadaha ugu aqoonsiga badan la weeyaan. Yacni maanta meel IT lagaga shaqeeyo oo aan shirkadan aan laga aqoon ama aan laga rumaysnayn ma jirto. Iska dayna ku rumaysnaan, iyagaaba koran doona shirkada CompTIA wax umni ka sidataa organizationada caalamka ka jiro dhan. Marka CompTIA inaad la fatarajina waa error ama organization faa'iida doon aan ahay, kaasoo IT certification provider, shahaadooyinka IT-ga bixiya. CompTIA waad iga cuntay baan u malaynaya. Haddaba waxaan yar CompTIA weli kusii jirnaayay, bal basic company detailska haddaan igana fiirsada. Waxaynu soo sheegnay hadda magaceeda maxaa loo soo gaabiyey? Waa Computing Technology Industry Association. Waxaa shirkadan markeed ugu horeysa la aasaasay 1982. Maanta marka haddaynu kala jarno, maanta waa 2026. Haddaynu kala jarno, aan calculatorka la soo baxno, imse sanay noqonaysaa? Maanta waa 2026-kii. Goortii la aasaasana waxayd 1982-dii. Waxaa inka laga soo wareegay 44 sano. Waa sanad gurideedii 44aad weeyaan. Headquarterkeedu wuxuu ku yaalaa Downers Grove, Illinois bay ku taallaa. Shirkaddan haddaynu eegno waa non profit organization. Waa maxay? Waa shirkad ribixdoon aan ahayn. Industrygana ku xooga saaraa, wuxuu xooga saaraa information technology certification, shahaadooyinka certificationka ee IT-ga la xidhiidha. Training ay bixisa, oo haddaad website-kooda maalin walba ama wiigiibaad arkaysa iyagoo training soo iclaaminaya. Workforce development iyo deegaanka shaqo, waxyaalaha laga shaqeeyo horumarkooda. Memberska ama xubnaha ka shaqeeya intee ayay jiraan ama xubnahooda halkay joogaan? Waa thousands of IT companies ba ayaa xidhiidh la leh. Waxa xubin ka ah intaas oo kun oo IT company ah iyo dad professional ah oo caalamka meelahooda kala duwan kala jooga. Website ma leeyihin? Ha, website-kooda haddaad isleeda booqo shirkaddan, waxaad ku geli doontaa CompTIA organization. Marka shirkaddan si guud ahaaneed waxa ay bixisaa training ayay bixisaa siday u qaado xirfada IT-ga, shahaadooyinna way bixisaa, researchay samaystaa, industry standard macal standardada IT-ga qaarkood bay dejisaa iyadu. Marka waa shirkad sida aad iyo aad, ama wax leeyahay organization ama waa association ama munadama aad iyo aad saa u sii weyn. Bal taariikhdeeda yar aynu gudagalno.
Taariikhdeedii ugu soo horreysay waxay bilowmatay 1982 saynu arkaynay, waa waqtigii ugu horreeyey la aasaasay weeyaan. Markaa magac ma lahayd? Ha, magaceeda beriga waxaa la odhan jiray Association of Better Computer Dealer, ABCD baa loo soo gaabin jiray. Waa waagii hore 1982-dii waxaa loo yaqaanay Association of Better Computer Dealers, ABCD baa loo odhan jiray. Goalkooda ugu weynna waxay ahayd inay kombyuutarada ay dib u sii iibiso ayay shaqadeedu ahayd. Kombyuutarada ay dib u sii iibin jirtay, kombyuutarada maarata taqaanaaye gacanta labaad ama secondka ayay sii iibin jirtay. Markii kombyuutarku uu kor u kacay ee kombyuutarka caalamka oo dhan uu kala gaadhay, iyaduna aad iyo aad bay shirkadani ay u sii kacday. Marka iyadu waxa ay waayadaa dambe ay awood u yeelan doontaa inay standardska ay dejiso, train ay qabaso, waxaasoo dhan bay ahayd. Laakiin waxaad ila fahantaa 1982-ka waa founding, waa waqtigii aasaasinka ayay ahayd. Magaceediina loola jiray waa ABCD, Association of Better Computer Dealers. Waa laga soo gudbay, waxaa la yimaaday waqtigii la odhan jiray isbeddelka iyo koritaanka, waa name change and growth. Waa waqtigii markii hore asaaskeed, waqti waa waqtigii ay magaca sameynaysay iyo ay korniinka samaysay oo 1990-aadkii. 1990-aadkii shirkadani magacii bay bedelatay. Magaceedii hore maxaa la odhan jiray? 1980 ABCD. Hadda maxay la baxday? CompTIA, oo ka timi Computing Technology Industry Association. Soo had garata ma? Waqtigaas waa waqtiga ay bilowmay inay bixiso IT certification program. Waqtiyada hore IT certification programmeska may bilaabi jirin, waa asaas bay ku jirtay, laakiin waqtiga ay bilowday inay certificationada ay bixiso caalamiga waa waqtiga, waa 1990-aadkii weeyaan. Waynu kasii gudbayna, waxaan imanaa 2000 iyo wixii ka dambeeyey. Waqtigii 2000 haddaynu imano, shirkaddii waxay noqotay famous bay noqotay caalamka oo dhan, waayo waxay bixisay vendor neutral certification, shahaadooyin rasmi oo la xidhiidha shayga ay bixinayso. Tusaale networking oo kale, wax shahaadooyin la xidhiidha oo rasmi oo casharaantoodii bay diyaar maca manhajta iyadaa dejisa, deetana imtixaanka macaliyadaa kaa qaadaysa oo shirkadta u sii weyn. Certificationskani markaa only kuma xidhna hal company oo keliya sida Microsoft Cisco, laakiin meel walba oo laga isticmaalaa. Shahaadooyinka ay bixisa maxaa ka mid ah? CompTIA A+ oo ah barta IT supportiga laga bilaabo xirfadda IT-ga, waa kanaan course aan u dhigano. Network Pluski baa ka mid ah oo lagu barto network fundamentalski. Waxaa ka mid ah Security Plus oo lagu barto cyber security basics. Waxaa jira Linux Pluski oo cyber security lagu barto. CySA gii baa jira. Markaa certificationska oo dhan maanta waxaa laga aqbalaa caalamka meel walba joogta, hadday noqoto company iyo hadday noqoto dowladda deegaanka dowladeeda laga shaqa xafiisyada waa laga aqbalaa. Marka waa 2000 waxay sii noqotay famous bay sii noqotay. Waxaanu imanaynaa waqtigii kasii dambeeyey 2000. Taas waxay waa 2000 bay ahayd, yaan la khaldin, waa bilowgii 2000, rise of IT certification waa bilowgii 2000. Isla iyadii baan soo celiyey, iyadii baan soo celiyey. Hakamaan imanaya, waxaan imanayaa waqtigii 2010-ka ilaa hadda oo 2026-ka, 16-kaa sano maxay ahayd? Waxaa loo yaqaanaa modern role bay gaadhay, heer la higto ayay gaadhay shirkaddan. Waxay xooga saaraysay labadii tobanka iyo wixii ka dambeeyey inay IT certificationska trainada kor sii qaado, cyber securityga inay kor sii qaado, inay researchka ay xooga usii saarto, inay policy iyo siyaasado shirkadeeda la xidhiidha ay soo dejiso. Certificationskeeda waxaa laga isticmaalaa 120 dal oo kala duwan. Shirkadaha laga sii isticmaalaa caalamka ugu caansan waxaa kamid ah IBM, shirkadda gudaheeda certificationkeeda waa laga dhex isticmaalaa. Intel waa laga dhex isticmaalaa. Microsoft shirkadda sowsiwana waa laga sii dhex isticmaalaa. Marka shirkad yaryaraysi lehe maaha. Waxaan rajeynaya horta maanta taariikhda yaraan kaa siiyey shirkadda loo yaqaana CompTIA ee 1982-kii soo bilowmatay, maanta 44 jiraysatay, inaan mar damaan lagaaga warramin. Waxaanu imanaa haddaba shirkaddan ma leeda mission? Hir ma leeda? Hir, missionku waa hir. Hir ma leeda? Haa. Hirkeedu wax kale ma waa xirfadeeda skillska inay dadka ay ku tababarto xirfadaha kala duwan IT-ga, inay shirkadihi ama industriyada ay shahaadooyin ay siiso, in ay samayso programyo horumarina oo IT-ga kala duwan la xidhiidha, inay samayso research la xidhiidha qaybta technologiyada. Missionkeedu waa inta. Haddaba haddaynu shirkadiisa soo faahna CompTIA muxuu yahay A pluskan iyo haddaba dee la soo aragto, waxaan leenahay CompTIA A+ waa mid ka mid ah shahaadooyinka ay bixiso iyo courseska ay bixiso shirkadda loo yaqaana CompTIA. Soo ma? Haddaba A pluskani waa waxaa loo yaqaanaa IT level, waxaa loo yaqaanaa IT level industry, waa barta IT-ga laga bilaabo, waa course ugu horeeya laga bilaabo. ITF plus baa ka horeeya course loo yaqaan, laakiin kan baa kasii caansan. Hadda waqtigan la joogo 2026, A pluskan wuxuu soo maray versiono kala duwan buu soo maray laftigiisa imtixaankani, versiono kala duwan. Hadda versionkan u maray waxaa loo yaqaanaa version 15, yacni 14 version baa ka soo horiyay. Magac kalaa loo yaqaanaa marka aad dhiganaysid, waxaa loo yaqaanaa 120 series examna waa loo yaqaan waa waqtigan. Marka version 15 waad ku maqli doontaa intaan course-ka ku dhex jirno. Magac kale loo yaqaano 1000 series ama idhahda 1200 series exam baa la idhaha. Haddaba CompTIA A+ waqtigan la joogo 2026-kii waxay leedahay laba exam baa la galaa course-kan. Markaad leedahay maadadan baan is imtixaanaya, laba course ayay leedahay. Course one oo codekeeda loo yaqaano laba ku boqol, waxaan jeedaa 2201201, iyo course two exam oo ah 2201202. Yacni shirkadan markay rabto imtixaanka inay kaa qaado course-kan, one time kaa qaadmayso, laba jeer bay kugu kala qaaday. Marna course one bay ku odhan doontaa imtixaankiisa gal oo codekiisu noocaa yahay haleela xifdiyo. Waa kaynu course-kan ku qaadanaynana, course-kan hadda dhiganayna hadda xasuustaan wuxuu ahaa 220102, yacni waa course one. Course two-gana insha Allah kan baynu ku xigsiin doonaaye. Course two-guna exam codekiisu waa noocee? Waa 2201202. Nambarka dambe baa isbedelay. Goorma CompTIA A pluska la soo daayay? Labadiisa course goormaa la soo daayay? Waxaa la soo daayay March labadi kun March 25-keedii 2005, sanadkii hore bisheedii afraad baa la soo daayay. March soo ma soo bisha saxaad ma garanay, March labadii ama saxaad afraad hadda way ka sii maqantay. Imtixaanka haddaba shirkadda ay qaada A+ loo yaqaana uu dhacaa saddexdii sanaba mar buu dhacaa. Hadda maadaama 2025-kii la soo daayey, goorma ayuu dhacaya? Ee 3 sano tirsan 2028-ka ayuu dhacaya. Su-aal kalaa jirta: saddexdii sanaba mar buu dhacay, marka wayna dib cusban dib imtixaankii u geshid, waayo chapteradiibay qaar kale kusoo kordhinaya. Su-aal baa jirta: haddaan course one oo keliya aan barto, ma odhan karaya A+ ban shahaado ka sita? Waa maya, waana labadaba isla beratid. Waxaa lagu yidhi you must pass both exams. Imtixaan bay kaa qaadayaan, imtixaankooda haddaynu isla soo arki doonaa. Imtixaanka ay kaa qaadayaan waa inaad labadaba ku baastid. Course one-kana waa inaad ku baastid, course two-gana waa inaad ku baastid, si aad u heshid shahaadadii ahayd A+ certificationkiisa aad u heshid. Marka hadda waxaad ila fahantay A plus keenu qaadanayna waa laba course buu ka kooban yahay. Horta version 15 waa la 1200na waa la labada course buu ka samaysan yahay, 2028-kan u dhacaya. Haddaba labada bal imtixaanaadkeeda shirkadanu imana CompTIA A+. Shahaadooyinka horta inta su'aalada lagu weydiinaya waa su'aalo gaadhay ilaa 90 su'aalood ayaa course one kana lagaa weydiinaya, course two-gana lagaa weydiinaya. Marka waxaa isku noqonaya 180 imtixaan. Marba mid baad gelaysa. Halka imtixaanaad gelaysa, tusaale haddaad course one oo kale gelaysid, waqtiga lagu siinayo waa 90 minute. 90 minutku muxuu noqonaya? Waa one hour and half rajeynaya. Su'aalaha lagu weydiinaya waxaa iskugu jiri doonaa multiple choice, drag and drop iyo su'aalo direct question oo performance based questions. Haddaad leedahay imtixaanka waxaan gelayaa loo yaqaano course one-ka, imsaa lagu baasaa? 600. Horta waxa weeyaan nambarka lagaa raba inaad gaadha waa 900, laakiin 675 wixii ka sareeyan baa lagu baasa. Haddaad 674 keeto waa dhacaysa. Course two-gana waxaa lagu baasaa 900. Halkaas waa 900, halkaas waa 900. Waxaa lagu baasaa 700. Marka inaad aragti mooyaane, imtixaanka dambe course two-ga ayaa kasii adag. Waad arka inta lagu baasayo kasii jecsiman jeedaa, inta lagu baasayo waad aragta. Marka inaad ila fahantar jee marba midkeed gooni baa loo galaa. Okay, lacagtiisa weyn iminkan isla soo ogaan doontaa inta imtixaan course one-ka imtixaankiisa inta lagu galo, course two-gana imtixaankiisa inta lagu galo. Hadda aynu soo baadhnaba, haddadan aynu soo baadhno course one-ka lacagtiisa. Hadda maan soo baadhin, haddaynu isla soo baadhaynaa. Halkan inoo kaalo haddaynu qorno course, waxaanu qoraynaa CompTIA A+ course one exam cost. Exam aan qoray, waxaan qoray waa exam cost. Labada wayna eegi doonaa, deetna wayn isku geyn doonaa. Fiirsada, course one-ka imsaa lagu galaa? Waa $265 baa lagu galaa. Waayo course two-gana lacag intee leg baa lagu galaa? Waa 265. Marka 265, 265 ugee calculatorkeena haddaynu iskugu soo furnay, imsuu noqonaya? Iyo weyn laisku geeya 265 plus 265 waa lacag aadiyado. 265 plus 266 waa $530 baa marbaa mid lagaa qaadaya. Marka waxaa jeedaa 265na waa mar waa course one, marna waa course two, waa 265. Marka $530 baad u diyaarinaysa. Okay, labadii course one isla garan. Haddii su-aal baa jira, course one iyo course two halka chapteriska marka la joogo ma ku kala duwan yihiin? Ha, Bal ila eeg halkan. Marka aynu dhiganayno core one-ka, marka aad dhiganaysid topicyada iyo chapterska aad dhiganayso, fiirso. Core one-ka marka la dhiganayo waxa ay ka koobantahay shanta module bay ka koobantay core one-ka. Waa mobile devices, PC hardware, networking basics, virtualization, cloud computing, hardware and network distribution. Core one-kii ahaa 665 ahaa ee doolar imtixaankiisa ku gelisay, shantaa module ayuu ka koobay. Core two-ga oo isaguna $265 ahaa oo codekiisuna 2201202, isagana afarta module buu ka koobay: operating systems oo Windows iyo Linux markaad ku baranaysid, security fundamentals, software troubleshooting, operational procedure and IT support skills. Marka kana waa shan module, kana waa afar module. Marka core one marka la joogo, codekiisa oo la akhri waa 2201201. Core two-ga markaad joogtina, codekan la akhri 2201202. Meela fahanteen? Haddii su-aal baa jirtaa, imtixaankeeda haddaynu isla soo garanay, buuggiisa ma heli karayna? Inagu kaynu qaadanaya markaa hadda course-kan aan dhigana waa core one-ka. Markaan course-ka dhamayna, core two-gan insha Allah ku xigsin doona. Waxaa jira haddaad is leedahay labadii, waxaa kan Amazon baan imana. Waxaa jira haddaad is leedahay labadii CompTIA A pluski iyo maxaa jira CompTIA A+ core one iyo core two buuggiisa hel haddaad is leedahay, Amazon baad ka gadan karaysa. Marka Amazon labadaba waxay kaa siinayaan isku geen ahaan, haddii Hargeysa laguu keenayo, $83 weeyaan, $83 weeyaan. Marka waa ka buuggiisa, waa ka. Marka waxay kaa siinaya imsa? Waan halkaa kuu dhigaa, fiirso. Waa imsa? Waa $83.5 delivery marka laguu keenayo. Inaad ila fahantay baan rajeynaya. Examkii oo keliya haddaad rabti inaad akhrisatidna, examkii oo keliyana waxaa lagaa siinaya $29 oo halkaa ku yaala. Laakiinse haddaanad iibsan, ma heli karaya buug yar oo bugo eeka oo A+ ahaa? Halkan baan kugu diyaariyey, saaxiibkayo. Kan waa chapterskii hadda moduleladii aynu qaadanaynay, laakiin buuggan yar ayaan kuusoo diri doonaa. Waa isagii, laakiin lasoo koobay oo ka kooban laba $579, yani 579 page ka kooban. Marka waa A pluskii, buuggii qof soo khulaaseeyey weeyaan, gaaraan core one iyo core two-giiba. Gaaraan core one aan dhahon, waa core one maha core two-gina inta uu kasii badnaan doono. Marka waa core one-kii. Haddaynu isla aragno shanta module ayaanu qaadan doona, maadaama core one aynu bilaawi doono. Core one ma la xasuustaa codekiisi? 2201201. Buuggana insha Allah waan kuusoo diri doonaa, waa 95 page. Waxaan kala soo degay websiteka Pearson baan kala soo degay. Waa labadii. Wuxuu kuu sheegi doonaa core one kana modulada hoos yimaada isagoo faahfaahsan iyo core two-ga waxyaalaha hoos yimaada iyagoo faahfaahsan. Marka bal halkaan aynu isla eegno. Kolle bugaagta waan kuusoo diri doonaa, saad yar indhaha u maraysaa. Markaan core one-ka qaadanayno, waxyaalahan ku arki doono waxaa kamid ah mobile accessories and connectivity-ga, mobile network, waxaan oo dhan baynu ku wada arki doonaa. Markaynu networkinga joognana, haddaad xasuustaan core one-ka imse core, imse domain buu ka koobnaa? Afar domain, afar module, shan module baan ka wadaa: module one, module two iyo networking, module three iyo hardware, module two iyo virtualization, module five oo hardware and network. Core two-gana imse ka koobnaa? Afar. Operating system baa ugu horreeyey. Maxaa ku xigay? Security baa ku xigay, software troubleshooting baa kusii xiga. Saad garatay ma? Marka waa kuwa. Waxaan rajeynayaa inaad insha Allah idinkuna waad akhrin doonto marka buuggan idiin soo diro. Intaasaan insha Allah cashirkiina maanta kusoo gebagabayna. Marka waxaad ila fahmi doontaa coreka intay ku jirno shantaa module inaan sharaxno ayaad insha Allah iga sugtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.